Marka isbitaalaad waaweyn iyo jaamacado waaweyn iyo haddii la idmaayo waxyaala projectyo waaweyn oo aan caqligaaga gelin ayaa qorshaysan, ka hor dhici maayo. Taasi waa taas. Guddiga horumarinta degmada.
Waxaa lagu magacaabay Soomaaliya guddoomiye laga dhigay guddiga horumarinta.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Hobyo ayaa lay magacaabay. Waxgaradkii iyo deegaankii ayay ii garteen inaan ka shaqeeyo, aan si voluntary ugu shaqeeyo degmada. Waxa waaye shaqooyin badan baanan qabanayna haddii Ilaahay idmo. Waa kasaa, soo dhawaada.
Waaya, marka guddigiinan oo la magacaabo waa arkay oo xogayntii guddoomiye ku-xigeenkii samaystay oo horumarinta Hobyo loo magacaabay, ma budgetaa laydin siiyey mise maxaa qorshihiinu iyo ma lacaga horumarin markii la yidhaahdo qorshe horumarinaa loo baahay, ma budget baa laydin siiyey?
Wallaahi Daahir, horta aad iyo aad baa umahadsan tahay sida nagu casuuto qolkaaga. Ka guddi ahaan waa kaaga mahad celinaynaa iyo akhyaarta dhammaan ku jirta meesha. Horta waxaa la yihi sacabkaaga sacabkaagama horeeyo. Waxa weeye annakaa bilownay inaan aruursano oo akoon samaysano. Tabarucaadana waxa weeye haddaad adigu bilaabin, waxa waaye waxay noqonaysaa wax laablakacay noqonaysaa. Marka waxa waaye waxaan bilownay inaan wax aruurino. Wixii aan aruurinana shaqadii waan kusii bilownay hadda. Nadaafadda hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye beeristii dhirta hadday tahay, intaba waa kusii bilownay. Meel fiican bayna shaqadu noo maraysaa. Laakiin wax budget ah oo naga soo gaaray gacan ka banaan gacanteena ahayn ma jirto, ma fahan.
Marka waxyaabaha asaasiga ee baahida aad qabtaan iyo dhaqaalaha ku baxaysa maxay leeyihiin?
Wallaahi magaaladu waa magaalo curdina, waxay u baahan tahay in loo diyaariyo facesaskii, in loo diyaariyo u baahan tahay, faceskaas oo ah bilicdii magaalada. Magaaladu magaalo qadiimiya weeye, bacad baa xoogaa fara ku haya. Bacadkaas sidii looga gaashaamo lahaa oo beeristii in la badiyo oo ugu yaraan intaasoo kun oo geed lagu beero, bacadkaas lagu celiyo. Kow, labo, nadaafadii in laga shaqeeyo xeebta. Muddo badan bay nadaafadeedu ay waxa weye iska sii ahayd in laga shaqeeyo. In waxa weye haddii Alla idmaayo horumarinta, wax kasta oo horumarinta soo gelaya, ka guddi ahaan waxaan rabnaa inaan haddii Alla idmaayo wixii tabarteena, ilaa tabarta nin walba taagtiisa qodoxay ugu tagtaa, tabartaan waxa weye aan la sheekaysanayna haddii Ilaahay.
Okay, meeqaa koobantii guddigiin?
Guddigeenu waa sagaal xubnood iyo waxa waaye iyo haddii Alla idmaayo iyo saddex guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha.
Okay, marka sheeg ku sheegaya aniga macnaha dadka moral kale miyii dadka bilaa moralka ah. Annaga waxaan rabnaa guddigiina sagaalka ah, waxaan idinka bixinaynaa tasiilaadka iyo waxaan idinka bixinaynaa waxyaabaha mataqaanaa dhiraynta iyo waxaasaan mataqaanaa reer Hobyood ase reer Galmudug ayaa mataqaanaa horumarinta magaalada aan gacan idinka siinaynaa. Oo fiiri, tusaalahaan meesha TikTok aa leedaa, markaa noo timaadaan akoonkiina dhowr libaaxaan ku dhifaynaa, dhowr diyaaradaan ku dhifanaynaa, shidaalkiina subaxdii nadaafadda aad meesha ka shaqaynaysiin, idinkoo dee meeshii ama ogtahay leedihiin. Annaguna jaariid ahaan iyo qurba joog ahaan waan taageerinaa. Sidoo kalena rag gudaha inta la hadalnaa idinki, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada inaa abaabushid oo Sadiiqow nin mataqaana Hobyo intaas deganaya tahay, waa la is abaabulaa, magaalada waa la qurxiyaa, Ilahay kuma samadiida. Dhalinyarada waxaa lagu dhiirigeliyaa shaqa soo socota. Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Sax.
Haa, marka waa lagu follow garaynayaa. Maalin kastana waxaan kaa rabaa kale howlaha aad qabanaysiin iyo magaalada fiidiyoyaasheeda inaad soo duubto. Waxaa kaloo rabaa dad, waxaan rabaa inaan kugu soo xiro oo dadka tiktokarada iyo facebookleyda iyo oo magaalada aad dalxiisisaan oo magaalada kusoo dhaweysaan. Oo waxaan rabaa dadka qaar dhulkayga waa taqaanaa meesha ku yaalaan, soo markaa taqaana Hobyo dhulkayga meesha dhulkayga ku yaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Dhulkayga waxaan rabaa ugu yaraan 100 boos inaan waqaf ka dhigo oo dhalinyarada aan kala siisiiyo, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Qof kastoo caana, gabar kastoo caana, haddaana magaalada dadka lagu soo dhaweyn, magaaladu horumar ma gaarayso, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Kastoo guri dhisan karo boos nootayda gey si aniga indhe dhaha dhulkaasaa lagaa rabaa, bixi, waa bixina, magaalada noo qurxiya ha.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Daahiro, adaa ku jira, kaama dhex galo. Waxaa muhiima sideeda magaalada waa qof magaalada u baahan tahay iyo qof magaalada u baahan, labadaba waa soo dhaweyna. Qofkii magaalada u baahan oo magaalada dani ka soo gasho iyo qofkii magaalada u baahan tahay oo qof caana iyo qof mas-uula iyo qof xirfadyaana iyo qof micno ku soo kordhinaya magaalada ay magaalada u baahan tahay, intaba waa kusoo dhaweynaynaa. Dhulkaaga aad ku deeqdo hadda tiri qofkii caana documentiska u wareejinaysaana waa diyaar.
100 boosaan ku deeqa, 100 iga qaad aniga, 100 kaliya iga goy.
100 ka guddi ahaana waxaan ku daraynaa, waxaan isku qoraynaa min 10 boosaan isku qoraynaa. Waxa waaye 120 boosna ka guddi ahaan. Waxa waaye dhalinyarta deegaanka u dhalatay dhul ayay haystaan. Waxaan haddii Ilahayd ma ballan qaadayaa 100 kale inaan ku darno ka guddi ahaan.
200 oo boos dad si barayda hala siiyo, laba laba boos, hal boos. Dhulka xeebtana ha loo badiyo dadka, ma fahamta?
Sax.
Aa, wixii kaloo dee ay u baahdaanna meesha dhagax waa iska yaallaan, moogtahay, biyuhu waa iska yaallaan. Markaasaa u taataabato biyuhu kusoo baxayaan Hobyo.
Biyihii iyo dhagaxii intaba waa u diyaaro, kama foga. Biyuhuna waxa weye 2 mitir ka yar baa ku qodanaysaa, dhir baana ku beeranaysaa. Tiimkii isxigsada oo waxa weye waxay samaysan karaan nin u dhireeya oo dhirtaas u beera oo ay bil walba shaah yar usoo diraan. Baalkii ii sheeg bay samayn karaan. Waxaa kaloo la samayn karaa dhirayntaan ku dari karnaa, dhiraynta ayaan ku dari karnaa. Hadda systemka noo degsan oo dhiraynta ah ayaan ku dari karnaa, oo waxa weeye green baa laga wada dhigi karaa.
Midda kale waxaan rabaa inaan kugu daro, annaga waxaan rabnaa 11-ka reerood qabiil ee Galmudug wada degan, qabiil kasta, qof kastoo qabiil kasta ha loo siinayaa dhulka. Waxaa loo siinayaa dadka caanka ah oo kasoo kala jeeda qabiilada Galmudug dega, si integration u dhaco, isdhexgal u dhaco. Lama rabo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo in lagu kooba haweenii lama rabo. Waxaa la rabaa Mareexaankii, Mursadaha, Sheeqaasha, Dirta, Madhibaanka, yaa kaloo meesha deganay, Abgaalka. Waxaa la rabaa 11-ka beelood ee meesha ku qoran in 11-ka beelood dad ka soo jeedo oo caana magaalada la wada siiyo, dhulka la wada siiyo, ma fahamta? Dhulka badda saaran weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waa talo wanaagsan taladaasu. Haddana qabiilaadka inta badanna way hadda waa degan yihiin.
Adoo markaas waa la difaacana magaalada. Markii aan intaasoo qabiil aan intaas u keenno, aan dhulka wada siino, magaalada qof kastaba horumarkeeda ka shaqaynay. Haddii laakiin laxajecla lacagta naga gasho oon dhahno annaga besaa qaadanayno ya.
Aad iyo aad.
Noo isoo wada qoray Habargidiray. Istaraatiijiyadeenna waxaa weye maalgashi waa in loo helo Hobyo. Waa in Abgaalkaa soo dejiyaa, dhul free la siiyaa. Dhulkii waa iska haynaa, lacag badan ha noogu fadhiyo, laakiin dadku waa in nala degaan. Habargidir xaasima joojiyo. Midda kale, aawa Habargidirta akoonka Hobyo hore, guddiga horumarinta Hobyo lacag ku dira. Aawa diyaarada male, libaaxyo male, wax ku dhacaya male. Dhalinyarada oo isxil qaatay in magaalada qurxiso hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo. Wiig kasta wey, wiig kasta ama bil kasta, ma wiigla ka dhignaa mise bila ka dhignaa lacag kaasha?
Waxqabadka wiigland ka dhigaynaa, waxa weeye haddii Alla
Waxaa kaa rabaa soo duub magaalada meel kasto, meelaha horumarinta ka socoto, dhismayaasha ka socdaan, wadooyinka sida loo dhisaayo usoo duub, halka usoo geli TikTok kuli follow gareyhayaan.
Okay, waxqabadka waxaan usoo bandhigaynaa haddii Ilaahay idmo asbuucla usoo bandhigaynaa. Xafiiskiina haddii Alla idmaayo, waxa weeye hadda xafiiskiina waa noo kiraysan yahay, qalabayntiisii ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye qurba joogta iyo asxaabtu inay nagala qayb qaataan, annaguna waxa weeye waa u diyaar garownay. Marka
Meeqaa ku baxaysa?
Casuumaddana waxaan codsanaynaa, kaa codsanaynaa qolkaaga haddii Ilaahay idmo, bil wal bishiiba mar inaan nagu casuumto haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxa weeye qof kasta oo horumarka ka shaqeeyana inaad garab istaagtid Soomaaliya.
Meeqaa ku baxaysa? Meeqaa ku baxaysa xafiiska qalabayntiisa?
Wallaahi qalabayntiisu waxa weeye hadda waxaa noo budget garaysan wuxuu sideeda mogtahay aas-aaska markii la bilaabayo ma qarash badno, ma tiro badna. Waxa weye adiga macalikiradiisa adigu 1000, 1500 meelahaas adigu waxa weye ayay noqon
Maya, qalabaynta meeqaa ku baxaysa? Kiriska dhaaf, kiris dhimane qalabaynta.
Qalabayntu adigu waxa weeye oo adigu 900 meelahaas, 900 meelahaas noqonaysa.
Lacag badan maa, lacag badan maa, lacag badan maa, lacag badan maa.
Marka qalabayntu saasay noqonaysaa. Waxa waaye, haddii Ilaahay idmo, wayna noo bilaabatay shaqadu. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis.
Waaya, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo akoonka, hala follow gareeyo akoonka, hala follow gareeyo. Alla hadda akoonka Habargidiray Hobyaan dhisanaynaa. Akoonkii oo dhalinyarada horumarinta oo Hobyo ilaa hadda 1000 qofood ma gaarsiinin. See u shaqeeya ay fahansiiye marka.
War akoonka follow dhaha, anu waa dhahaye.
See isu dhiirigelinaa akoonka haddaanan la gaarsiinaynin? Habargidiray waxba aan nahay, 1000 qof gaarsiiya oo Habargidira akoonka si uu live uga soo galo, fiidiyoyaasha ay guddiga noogu soo duubaan shaqada. Horta annagaas dhiirigelina moral. Maxay tahay aniga way taqaanaa kulkulla aniga laga xanaajin. 1000 qofood gaarsiiya, waa inuu 1000 qofood waa inaa kaamira u furo karaa. Sugaan fiirsi. Okay, 500 amarisi socda, 500 oo kale ku dara, 500 oo kale ku dara, 500 oo kale ku dara.
Waxaa kaloo Dairo, waxaa kaloo aad iyo aad wax lagu farxo ah, iyadoo dekadii dhismin ayaa dekadii macmalka ahayd waxaa kasoo degta bisha ugu yar 1000 baabuur oo gaadiidka yaryarka iyo waaweynka iskugu jirta ayaa kasoo degta. Aad iyo aad lagu farxo weyn oo waxa weeye aad iyo aad iyadoo macdalla iyadoon dekad ahayn, hadday dekad noqotona hadee iska badaaba ilaa waxa waaye.
Socda, socda, 1000 qof hala gaarsiiyo folowga. Socda, 500 amaraysa oo fiicantiin. Socda. Habargidid kaliya rabaa, Habargidid kaliya. Qabiilada kaloo kale Galmudug oo dhan waxba ha follow garanina. Just Habargidid rabaa inaad tijaabso. 1000 qof oo Habargidid meeli karaa? 1000 qof oo Habargidid meeli karaa? Ha ama maya? Anu waxaan rabaa inaan la dheereeyo, ma rabaa qabiilada kale reer Galmudug waxba ha follow garanina. Horta Habargidid rabaa 1000 qofood.
Daahirow, Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Hobyo horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Daahirow, Habargidira horta iskale sax, laakiin shaqsi ahaan yaa iskale? Waxaan rabaa inaan ogaado.
Hobyo waxaa dhigan Saleebaan Sacad.
Macnaha waa degaan, waa dad walaalo Habargidira, laakiin yaay ku tilmaamanta ku badan?
Saleebaan iyo Sacada dhigan, ilbaha qubis aa dhigan, laakiin aniga ma raba in la kala qaado, waxaan rabaa.
Kala qaad maaha, maya, dhegayso, waxaan rabaa inaan ogaado, kabacdi war baan kaleeyahay halkaas.
Dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan magaalo dhiso, ma raba inaan wax kala qaqaado.
Maya Daahir, inaan ogaado waa sax. Fiiri, aniga waxbaan uga dan leeyahay, inaan ogaadaan rabaa qolada u badan.
Fiiri, guddi baa la dhisay, guddi baa la dhisay. Guddigaas ninkaas Sacadka reer Hilowle weeye, wiilka reer Hilowle ee Sadiiq Cabdi Maxamed Gorofley ayaa guddoomiye u ahaa, nin Sacad ah.
Okay, dhegayso marka, waraan rabaa inaan u sheego marka beesh weynta Habargidir rabaa inaan wax u sheego. Horta waxaan rabaa dadka u badan Hobyo reality laga hadlaa roon soo labadii hadda ee waxbaa nalooqodaa, Daahirow. Waxaan rabaa kow in halkaas guddoomiye laga soo saaro, kow in amniga ayaku ay sugaan, dadkuna ay marti ahaadaan, ma fahamta? Iyadoo la wada leeyahay meeshii, Daahirow, haddana waxaa fiican dad khaasa inay u dhintaan, ma fahamti? Oo halkaas maaragtay aan qof kasta loo dhiibin.
Ani waxaan qabaa qof Habargidira inuusan marti ka noqon Hobyo. Habargidir marti kama noqoto, Habargidirna waxbay wada leedahay.
Maya, Habargidir waa wada leena, Daahir, maada ifahmi.
Duduble iyo Madarkicis iyo Maxamuud Hiraaba magaalada magaaladooda ay noqotaan rabaa oo la shido.
Waryaa Sacadow, may maqlaydi?
Dhulka annaga, dhulka ugu badan magaalada iyo guryaha annagoo toddoba qof aa iskale.
Meesha horta dhegeyso, Daahirow.
Waxaa diyaar u
Horta annaka waxaan noqonaynaa Habargidir daana dadka keliya ee dheemanka iyo dahabka keliya lagu tixo, because dadka keliya waxaan nahay loo soo maaragta dalxiis tegi doono. Markaan nahay Habargidir, waxaan u sheegayaa dadka martida aan soo dhawey doono oo halkaa imaan doono, walaalayaal, tartiib usoo dhawaada, waa in soo dhaweynaynaa. Annaku waxaan nahay Ruushka aad aragteen aan nahay, waa in soo dhaweynaynaa. Adduunka annakaa wax nagala weydiiyaa Soomaaliya, runtaan liin sheegayaa. Laakiin mid ogaada, annaka fakriga waa tuuraynaa haddaan nahay Habargidir. Adunkuna dee dufunka waad helaysiin, don't worry. Intaasaan u sheegayaa, Sacadow, adunkuna magaaladu waa inaad amniga sugtaan. Dadku waa lagu kala horeeyaa. Habargidir gaan waxa weye magaaladaas waa wada leenna, haddana waa la kala leeyahay. Qolada maaragtay u badan waa inay magaalada ku tashtaan mar walbaba, inaan maarata lagaa qabsan. Anigu waxaan taagana meel walbaba anaa iskale, haddana ninka u badan waa inuu taagan yahay mar walba u muuqdo. In muudkana waa galay.
Daahir, uma maqashaa?
Ah.
Magaalada ma socda, waan sii degayaaye doorashadii dirta.
Ah.
Hada nin baayir baan wadanaa, isku meel ma nahay mise waa kala jeeda?
Ah, isku meelana.
Laakiin horta meelkaa soo maraya caawa buuqaan abuurayna. Marka hore qolka la soo maraya, buuqaa la abuuraya, kadib aa imaanaya qolkiina. Waayahay, 1000 qof ma la gaarsiiyo. Waxaa rabaa qof cayr uu saaran yahay Duduble way saaranta gabadha.